Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada. Maanta waxaan sharxi doonaa cashirkan ciwaankiisa yahay high probability fair value gap. Sidaan video ugu dambeeyaan hore ugu soo sharaxnay, aan hore ugu soo sameynay cashir ku saabsanaa high probability order blocks. So marka sidoo kale maanta waxaan isla dimeyn doonaa fair value gap oo kamid ah mid kamid ah PDRs metrics inta badan aan isticmaalno. So marka sida caadiga ah order blocka ani ahaan markaa practice fara badan ku sameeyey, order block iyo fair value gap labadaba waa isticmaalaa, laakiin fair value gapka somehow ka more strong than ka ah yani order blocka, way ka yara adag tahay. Inta badanna high time frame marka la joogo iyada ayaan ku sameeyaa markaan sameynayo top down analysis ama PDR iyada inta badan la ixtiraamo marka la respect gareeyo. So marka u baahan tahay higher probability fair value gap, waxaan u baahan nahay saddexdan inaan isla fahano, oo ah in context with high time frame. Mar walbo time frameka aad joogtid, for example inta badan daily aan ku sameynaa analysis-kana. Markaa daily joogtid waxaad u baahan tahay mar walba in context with high time frame marka loola jeedo waxay tahay daily wax ka sarreeya inuu la socdo weekly oo kale. Markii aad fiirinaysid fair value gap daily la joogo, waa inaad og tahay weeklyga is there any fair value gap, fair value gap u dhow maa jiro daily fair value gap ama draw on liquidity fair value gap kasii hooseeya maa jiro. So marka mar walba waa in la socotaa in context tahay time frame, time frame ka joogta midka ka sarreeya waa inaad la socotaa. Sidoo kale waa inaad og tahay from PDR in laga imaado PDR. So marketka inta badan ma jiro inuu meel iska tago, meel iska aado, meel iska aado, no. Inta badan chartska ama algorithmska waxay ku shaqeeyaan from PDR to PDR. PDR ay ka imaada marketka and then PDR ayaa loo socdaa. Waa isla fahnaa, soo maha? Sidoo kale disrespect fair value gap. Disrespect waxa loola jeeda waxay tahay inuusan ixtiraamin fair value gapkan. Tusaale ahaan marketka waa bullish, waa inuusan ixtiraamin bearish fair value gap, soo ma? Tusaale ahaan marketkan marka hore bullish noo ahaa, maadaama uu bullish yahay, haddii uu marketkan rabo inuu isbedelo oo bearish isku bedelo, waa inuu disrespect ku sameeyaa bullish fair value gap and then ixtiraamaa bearish fair value gap. So marka maxaan loola jeednaa? So marka hore waxaan ka hadlaynaa inta badan 90% waa PDRs. So marka waxaa u baahan tahay inaad marka hore fahamsan tahay PDRs waxa loola jeedo. Inta badan cashiraan soo sharaxnaa jiro. So marka PDRs-ka waa inta badan waxaa isticmaalnaa waa shan. Number one waa order block. Let's see, order block noo soo gaabi. Number two muxuu noqonayaa? Waa breaker. Number three, mitigation block. Number four wuxuu noqonayaa fair value gap iyo swing high, swing low, highs and lows, highs and lows. So marka waxaa u baahan tahay number one order blocks and breaker, mitigation, fair value gap, highs and lows. So marka inta PDR markaad fahamsan tahay sida caadiga ah, so marka waa in laga imaadaa any PDRs, waa in laga imaadaa marketka inuu PDR ka imaadaa aanan kadib respect ku sameeyaa. So marka iyadoo example ahaan aan qaadano, let's say kuwaan halkaan nooga dhig. So marka shuruudaha waan isla fahanay. So sideena caadiga ah markaa rabtid inaan analysis ka sameeyo, waxaan sameeyaa dailygan imaadaa. So marka daily markaa imaado, let's say example halkaanaan rabnaa inaan fahano wax meesha ka dhacayo. So marka sida caadiga ah meeshan marketka high, marka hore meeshan waxaa loo socday higher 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 low, marketka wuxuu ahaa bullish. So marka sidee ku dareema marketka inuu har areadan iska bedeli doono oo bearish noqon doono? So marka sida example markaan fiirino inta area, markaan fiirino meeshan waxaan ku haysanaa in this area, halkan waxaan ku haysanaa fair value gap, soo ma? Here we have a fair value gap, and then fair value gapka marketka marka la yimaado muxuu sameeyey marketka? It's going sida caadiga waxay ahayd inuu marketka kor u socdo and then fair value gap halkan ku samaysto, marketkana highgan la qaato. So marka this highgan marka la joogo marketka muxuu sameeyey? Waa fail garoobay, and then kadibna disrespect wuxuu ku sameeyey this fair value gap. So marka waxaan u baahanaa marka inaan ogaado weeklyga wax meesha ka socdo, inaa weeklyga marka la joogo. Okay, let's see, halkan naga qari. Weeklyga marka la joogo, marka areadan waxaan ku haystaa kan naga cancel garee. Here waxaan haystaa fair value gap, soo ma? Hey, waxaan ku haystaa fair value gap. So marka sometimes waxaa laga yaabaa, listen, waxaa laga yaabaa marketka Inaad dhahdid fair value gapkan disrespect lagu sameeyey, marketkan hoos u socdaa, laakiin still in marketka loo socdo weekly, kadibna marketka hay aadi karo. So marka waxaan u baahan nahay in disrespect lagu sameeyo weekly fair value gap. So market marka wuxuu ka yimid halkan la joogay, disrespect wuxuu ku sameeyey areadan, respect ku sameeyey fair value gapkan, koroo aaday, highga in la qaatay ahayd, laakiin wuxuu ixtiraamay fair value gap oo ah daily fair value gap uu ixtiraamay. So marka maadaama kan inuu saxsay soo ogaanaa, waa in hoos loo jibiyaa weekly fair value gap. So marka weekly fair value gapkan disrespect ayaa lagu sameeyey. So marka disrespect maxaa loola jeednaa? Waxaa ula jeednaa hadduu fair value gapkan candleka bodygiisa oo ka hoos ka xirmo, disrespect ayaa lagu sameeyey. Laakiin hadduu wick ahaan through inta ku sameeyo, kadibna yani hor kor laga celiyo, ama inuu inta taabto mase 50% oo kale inta ka celiyo kor aado, still wuu ixtiraamaya. Laakiin haddii mar bodyga ay noqoto inuu fair value gap ka hoos ka xirmo, waxay tahay wuxuun tusayaa marketka meesha waxaa ku qoran sir ah, marketka wuxuu ku tusayaa in fair value gapkan ixtiraam loo haynin oo marketka hoos sii aadaya. So marka maadaama kan disrespect lagu sameeyey, halkan waxaan ku haysanaa there is fair value gap, soo ma? So marka colorka nooga bedel, blue nooga dhig. So marka this fair value gap is wuu ka xoog badan yahay kan weeklyga ah. Sababta ugu xoog badan yahay wax kale maahan, kan disrespect ayaa lagu sameeyey. So marka sida caadiga ah kan waa la ixtiraamaya, soo ma? Kana la ixtiraamay, sababtu wax kale maahan. So marka shuruudaheena maxay ahayd? Inuu number one PD array ka imaaday, disrespect ku sameeyey fair value gap, and then respect ku sameeyo fair value gapkan caadiga ah. In context with high time frame yahay haa, oo weeklyga ayaa disrespect lagu sameeyey. So marka sida caadiga markii areadan aad ogaatid in disrespect lagu sameeyey, market halkan laga celiyey, halkee la socdaa? Draw liquidity oo ah highgan, soma? In this high, ama waxaad dhigi kartaa, let's see, week monthly oo kalena aad see. Monthly markaan imaano, meeshan waxaan ku haysanaa inaa monthly meeshan waxaan ku haysataa there is fair value gap, soo ma? Fair value gap monthly ayaa areadan ku haysataa. So marka in this area waa maxay? Draw liquidity waa monthly waxaa loo socdaa oo ah fair value gap monthly loo socdaa. So marka inkan disrespect lagu sameeyey, and then muxuu sameeyey marka marketka? Low, high, low, high, and then halkaan la imaado. Halkaan marka la imaado, waxay ogtahay in PD array la joogo, marketka meel laga celi kara la joogo. So marka PD arraygan marketka maadaama la joogo monthlyga ah, monthlyga wax kasii hooseeya ma jiro. So marka monthlyga muxuu ku sameeyey? Respect ayuu ku sameeyey. Weekan wax macnaa ma sameynayo, through Allah, ama week ka hoose yani kama xirmin oo muxuu ka xirmay? Bodyga uu ixtiraamay. So marka maadaama kan la ixtiraamay, keliya iskama qaadanaysid, waxaa u baahan tahay inaad ogaatid in smaller time frame fair value gapyadu ma la ixtiraamaya mase lama ixtiraamayo. So marka week daily aan joognaa. Daily meesha maxaa ku haystaa? There is a fair value gap here. Halkan waxaan ku haysanaa fair value gap, soo ma? We have a fair value gap here, another fair value gap ayaa halkan ku haysanaa. So marka sida caadiga marketka wuxuu sameeyey, maadaama monthlygii fair value gapkii oo draw liquidity la gaaray, then dailygii ayuu wuxuu ku sameeyey disrespect ama ixtiraam darro ku sameeyey ama kor kaga xirmay. Sidoo kale another fair value gap here, kor ayuu kaga xirmay. Maadaama marka labadan disrespect ku sameeyey, marketka muxuu ku tusayaa? Wuxuu ku leeyahay, and then sheekadii ahayd marketka inuu ku socday bearish way isbedelaysaa. Maxay isku bedelaysaa? Bullish. Fahmaysa, soo maha? Bullish ayay isku bedelaysaa. So marka see ku ogaanaysaa? Maadaama kan disrespect lagu sameeyey, marketka halkan wuxuu kaga samaystmay, wuxuu ka samaystay areadan bullish fair value gap. So marka this bullish fair value gap is very very strong. Inuu strong yahay maxaa noo sheegayo? Number one, PD array ayaa marketka laga imaaday. Number two, in context with high time frame uu yahay. Number three, disrespect waxaa lagu sameeyey fair value gapyada ahaa bearishka ahaa oo market la rabay inay celiyaan, through ayuu ku sameeyey oo kor kaga xirmay. So marka this PD array oo daily fair value gap is very very strong. So marka maadaama kan strong uu yahay, halkee loo socdaa? See here, area waxaan ku haystaa. Let's go to weekly. Weeklyga markaad joogtid korkan, weekly markaad joogtid, wax macnaa wax saas uma jeedno marka laga reebo this order block here. Order block bodygiisa iyo madaxiisa hore noo calaamaday, and then daily noo soo celi. Dailyga marka la joogo, marka halkan maxaa ku haysanaa? In this area maxaa ku haysanaa? Fair value gap oo daily ah. So marka kan aa la ixtiraamay sida caadiga. Marka maalintan, this day, maalintan kale, maalintan kale, maalintan kale, maalintan kale, ilaa area laga gaarayo, marketka bullish ayaa u qaadan karaysaa, soo ma? So marka area markii la tegay, maxaa dhacay marka?
So marka area marka la joogo, laba siyaabo u samayn kartaa: in target ahaan aad ka dhigatid ama inaad trade kasoo geshid. Marka trade inaad kasoo geshid shuruud u baahan yahay, laakiin marka targetka ka dhigatid laba macno sameynaa. Marka in fair value gap dailyga ah la sameeyo, candle korkiisa ka xirmo oo through ku sameeyo oo disrespect lagu sameeyo oo kor loo socdo, iyo in la ixtiraamo. Maadaama kan la ixtiraamo, marka iskama gelaysid, waxaa sameynaysaa waa inaad hoos imaadaa. There is fair value gap oo ah bullish. Maadaama sheekada bearish isku bedelayso, waa in this bullish fair value gap disrespect lagu sameeyaa oo hoos loo jibiyaa. So marka DC here, halkan maxaa kaga jeednaa? Maalintan koowaad rejection ayaa dhacay, waa la ixtiraamay. Maalinta labaad maxaa dhacday? So marka waa inaad sugtaa. Marka patient waa inaad u baahan tahay inaa yani patient samaysid. So marka this day candlekan hoos laga xirmay. Marka candleka maadaama hoos ka xirmay, muxuu kuu sheegayaa? Wuxuu ku leeyahay maadaama PDR-gan la ixtiraamay, disrespect lagu sameeyey areadan, marketka muxuu isku bedelayaa? Bearish. So marka areadan labadan kan macsaarka maxaa ahaa? Waa weekly order block. So marka this weekly order block respect lagu sameeyey, sidoo kale kan, sidoo kale kan. So marka sida caadiga ah, marka hoos sii degano oo aan aadin xitaa H4, meeshan waxaan ka helaynaa fair value gaps. Maadaama yani let's go to H4. H4 nagay. Let's see here. H4 aan joognaa, soo maaha? Here maxaa ku haystaa marka H4? In this area there is fair value gap here. Here waxaa ku haystaa fair value gap. Another fair value gap is here. What? Here it's what? An order block. So marka all these PDRs kan waxay ku sheegayaan maadaama kan disrespect lagu sameeyey in marketka hoos loo wado oo hoos aadayo. So marka dailygeena nagu soo celi, and then maadaama marka marketka halkan laga soo ixtiraamay oo laga soo celiyey, halkee loo socdaa? Marka waxaa loo socdaa in this low, oo ah this lowgan ayaa loo socdaa oo liquidity marketka in laga qaato. So marka let's go back to high time frame and in context ma leeyahay. Weeklygana keen. Weeklyga markii joogo, sida caadiga meeshan waxaa ka haysanaa, maadaama areadan la ixtiraamay oo hoos loo socdo, halkan waxaan ku haysanaa fair value gap oo ah weekly. And then monthlyna keen. Monthly markii la joogo, sidoo kale areadan waxaa ku haysataa idana another fair value gap. Maadaama marka this fair value gap kan aad u fog yahay ama yani aad u weyn yahay, monthlyga ayaa qaadanaynaa. Okay, draw liquidity loo socdo marka waa kan, waa areadan. So marka in this day meesha maxaa ka dhacay? Fair value gap. Fair value gap kan gap away la dhahaa, ma la buuxin. So marketka is very very strong oo wuxuu ahaa oo bearish ah. So marka this day, maalintan, all these trades waa available, waa qaadan karaysaa. So marka area marka yimid, maxaa dhacay marka? See guys, it's very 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 simple thing. Area marka la imaaday, marketka maxaa ku dhacay in this area? Marketka maadaama la joogo monthly ama weekly fair value gap, muxuu sameeyey marketka? Area liquidity laga qaatay. Sidoo kale in this area equal lowskan maxaa lagu sameeyey? Another liquidity ayaa laga qaatay. The marketka wuu ixtiraamay and then koraa la aaday. So marka maadaama kor la aaday, waxaan u baahannahay inaan ogaano halkee loo socdaa. Meesha maxaa ka dhacday? There is fair value gap here. So marka koowaad, maalinta koowaad fair value gapka waa la ixtiraamay, and then this day bearish waa usoo qaadan karaysaa. And then weekly order block markii yimaado, then maxaa ku marketka kor aaday. Area maxaa lagu sameeyey? Disrespect. See, marketka muxuu ku sameeyey? Kor ayuu kaga xirmay. Maadaama kor kaga xirmay, halkan wax maxaa kaga jeednaa? Any fair value gap ma kaga jeednaa? No, there is no fair value gap in this area. So maadaama kan la ixtiraamay marketka, maalintan kala aragto kor lasii socdo, and then you have here, halkan maxaa ku haysanaa marka in this area? Fair value gap oo gap away oo marka hore aan la ixtiraamin ayaa halkan noogu yaalo. So marka sida caadiga maxaa ogaanaa in areadan loo socdo marketka, maadaama this fair value gap aan hore loo taabanin, kan disrespect lagu sameeyey, and marketka is bullish, bearish uu isku bedelay, bullish uu isku bedelay. Sababtu maxay tahay? From PDR halkan ayaa laga socdaa, weekly PDR market ka socdaa, disrespect ayuu ku sameeyey areadan. So marka sida caadiga ah kor ayaa loo socdaa. Area markii la tago, marka haddana marketka muxuu isku sameynayaa? Another turn. So ku dareemaysaa marka turn inaan ku sameynayo. There is fair value gap, daily fair value gap here, daily fair value gap halkan yaallo. So marka daily fair value gapka marketka respect ayuu ku sameeyey, wuu ixtiraamay. Maadaama kan oo ixtiraamay, iskama gelaysid. Maxaan u baahannahay in uu disrespect ku sameeyo bullish fair value gap oo ah kan ka hooseeya. In this area, see, there is bullish fair value gap. Maxaa dhacay maalintan? Disrespect ayuu ku sameeyey, hoos ayuu jebiyey. So maadaama hoos u jebiyey, PDR-gana marketka laga socdaa. Maadaama kan la ixtiraamay, kana disrespect lagu sameeyey marketka, sida wacdi waxaa ogaanaysaa in from bullishkii socday inuu bearish isku bedelayo. So marka Let's go to smaller time frame ama H4. H4 markaa tagno, marka maxaa ogaanaynaa? There is PD arrays here. So marka kana la ixtiraamay, kan daily respect lagu sameeyey. In this area maxaa ku haysanaa? Fair value gap, soo ma? And this fair value gap market ku taabto kadibna hoos ayaa loo socdaa. So come back to daily. So marka hoos, maadaama hoos loo socdo, waa maxay? In this area wax PDRs ma lahan. So marka sida caadiga ah marketka this equal lows ayuu ku socdaa in draw on liquidity oo this. So marka maalintan waa bearish. Another day, another day here maxaa ku haystaa? Fair value gap. So continuation day kan waa la ixtiraamay, hoos loo socdaa ilaa halkan laga tagay. So marka monthly markii la joogo monthly, look here, let's go back to monthly. Calaamadan waa monthly ama waa weekly. So weekly fair value gapka aan halkan ku haysanay still marketka uu ixtiraamaya oo ah hoos muusan ka xirmin. So marka respect ayaa lagu sameeyey. So marka waxaan u baahan nahay si aan u ogaano marketkan bearishka ah inuu bullish ku bedelo waa inuu disrespect ku sameeyaa daily fair value gaps. Halkan maxaan ku haysanaa marka? There is what? Fair value gap oo daily ah. So marketka through ayuu ku sameeyey, halkan waa ka xirmay. So there is no fair value gap oo marketka hoos kusoo sameeyey. So marka sida caadiga marketkan kor ayuu aadayaa. In smaller time frame markii aad, waxaa laga yaabaa fair value gap oo H4 ama H1 inaad market tradekan kaga qaadatid. So marka halka loo socdo waa maxay? Marketkan in this area still is going up. I hope this liquidity marketkan la socdo in la qaato. Gapkan ayaa la ixtiraamaya. So marka waxaan rajeynaya inaa cashirkan wax badan ka faa'iidi doontaan. Halkan aan ku ekeenaynaa. So marka guys, waxaan ka codsanayaa inaad likes fara badan saartaan videoga, sidoo kale subscribe saartaan, la share gareeyo si asxaabta kale ay kaga faa'iidaystaan videoyada noocan oo kale oo advancedka ah. So waxaan idin rajeynaa horumar wacan, insha Allah.